Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada channelka Cabdi E Channel oo maanta magaalada oo maanta idinkala soo hadlay, aan idhaahdo magaalada London, cariga Ingiriiska. Socod yar baan sameynaya maanta. Waxaan joogaa mid ka mid a baarkiyada magaalada London, khaasatan xaafadda Tottenham, Edmonton dhexdooda. Marka waxaan fiirinayay dadka meeshan ku jira. Dadayaal kala duwan baa ku jira oo usoo damaashaad tegay meeshan. Marka waxaan ka fiiriyey Soomaali. Weatherku aad buu u qurxoon yahay. It's beautiful weather. Meel walba waa green. Meeshu waa clean. Socodka iyo wax walba way ku fiicantay. Dad badan baa jooga, sidaa idin tusi doonaba. Laakiin waxaan waayey qof Soomaaliya oo meeshan ama soconaya ama ciyaal ku ciyaarsiisanaya ama, ma garanaysaa, jogging samaynaya ama soconaya. Yaa hal gabar baan arkay baan u malaynaya oo ilmo wadata. Yaa waxaan marka isweydiiyey, maxaa Soomaalidii u diiday in ay qaataan hawadan freshka ah? Intaasoo bilood baa waxaa lagu jiray god ya madow ah. Marka waxaan isiri, maxaa u diiday ay u soo bixi waayeen? Su-aashaas dhammaantiin ba idiin taalla. Haddaad jawaab u haysaan, bal commentiga kusoo qora, commentiga kusoo qora. Maalmahan sidaad ogtihiin waxaan idinkaga soo warramayey magaalada dalka Kenya, khaasatan magaalada Nakuru. Aan ku dhex tuurtaba aan videoga ugu dambeeyey aan ka soo duubay oo aad response fiican ka bixiseen. Waxaan isbarbar dhigayey dalka Masar iyo dalka Kenya. Video baan soo wadaa aan uga hadli doono oo aan isbarbar dhigi doono. Labadiina waa aragteen videoyadan Masar kasoo duubay, waa aragteen. Kuwii aan Kenya kasoo duubay, khaasatan magaalada Nakuruna, waa aragteen. Marka waxaan soo samayn doonaa video kale oo informationo awal hore aanay idinla wadaagin aanan kula wadaagi doono. Run ahaantii nin oday aha la sheekaystay. Dadka markaad la sheekaysatid, macnaha xikmad baa ku jirta. Dad badan baa waxyaalo badanoo wax adiga kula qurxoon marka hore markaad qof u bandhigtid oo aad qofkaa ka sheekaysataan, wuxuu kuu kordhinayaa. Meeshaan dagaal miyaa ka dhacda ka socda? Tan wax yar dhiganayaa bahalka. Wuxuu kugu kordhinayaa talo iyo tusaale. Wuxuuna waxaa kuu soo baxaya waxyaalo badan oo aadan marka hore aadan islahayn, adiga kuu muuqan. Marka waxaan ka wada sheekaysanay nolosha ama deganaanshaha shimbiraha. Marka wuxuu igu yidhi Masarna wuu deganaan jiray, Kenyana wuu deganaan jiray, waa dadka hore. Marka wuxuu igu yidhi, niyahow, Masar iyo Kenya waxay ku kala duwan yihiin ilmaha ku soo barbaara meesha. Barbaarintu waa cajiib. Waxa loo ordayo oo loo soconayo oo habba meel loo geynayo ilmaha lagula cararayo waxa waaye ilmo waxtar leh inaad soo saarto waaye. Waxtar leh oo cilmina leh, dadnimona leh. Alaaba dadka labadaasaa iskaga darsamta. Marmarka qaarkood cilmiga waxa ka fiican dadnimadaa ka fiican.
Yacni qof nool inaad soo saarto. Haddii aad baradho cilmi la soo saarto, waxba ma tarayso. Marka waxaa muhiim ah qof cilmi leh, qof dadnimo leh inaad soo saarto. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa hadda waddamadan haddaad tagto, waxay leeyihiin labadan waa rabshaane. Shut up. Waa igu camirteen. Maxay ahayd sheekadan waday? Waddamadan haddaa aragto, waxaa arkaysaa dad miyiga Soomaaliya ka yimid. East Africa oo dhan dadka jooga oo ganacsiyada ugu waaweyn ku leh waa dad miyiga ka yimid wey. Walibana specific gobollo qaasay ka yimaadeen. Gobolladaas markaad sii tixraacdo, waa gobolladay ka yimaadeen dadka Soomaaliya ii sheeg hoggaamin jiray, dadka caanka ah ee Soomaalida gobollada ka yimaadeen waay. Marka gobollada waxaa lagu sheegaa inay yihiin gobollo soo saara dad adag, inkastoo anigu aana jeclayn adadaygaas. Waxaan rabaa meel dhexe qofku inuu taagan yahay. Marka wuxuu igu yidhi, niyahow, ilmaha ku kora dalka Kenya, ilmaha ku kora dalka Kenya wuxuu ku korayaa qab buu igu yidhi, qab asagoo leh oo ma garanaysaa kor loo eegayo oon hoos loo eegayn buu korayaa buu igu yidhi. Laakiin ilmaha ku kora, ii sheeg, dalka Masar wuxuu korayaa isagoo ilmo aan macnaha qab dilan, sababta waxaa lagu leeyahay waa madowdahay, waa Afrikaan baa tahay, yaa cabiid, yaa Soomaal, baled alfaqr, baled bahalkii. Dad yacni hoos u fiirinayo kusoo dhex korayaa, hadhowtana waxay saameyn ku yeelanaysaa shakhsiyaddiisii. Laakiin Kenya wuxuu ku korayaa dad uu asagu, inkastoo aana jeclayn oo aysan fiicnayn, dad ama la siman ama ma garanaysaa ama uu dareemayo inuu ma garanaysaa ayaguna dareensiinaya. Macnaha Kenya dadka Soomaalida magac fiican bay ku leeyihiin. I don't know siday u helaan, magac fiican bay ku leeyihiin. Marka qof waxaa soo baxayaa leh, warkaygii baa isburin doona mar dhow. Hablo Soomaaliya meesha maray. I don't know if hadday baarkiga joogeen iyo haddii kale. Maasha Allah, aad baan ugu farxay. Marka warkaygu waa isburiye weye sheekadu. Marka arrinkaasi waa run. Yacni qof waxaa soo saaraysaa qab leh oo ma garanaysaa aan aqoon keliya lahayne dadnimona leh. Marka arrinkaasi waa arrin muhiima. Ninkaas wax badan buu igu kordhiyey. Marka videogan kuma saabsanayn arrimahaas, laakiin waa sii afeefanaya insha Allahu tacaala. YouTube-ka la socda, subscribe saara. Sanadkan 10,000 inaan gaarnaan rabnaa. 60, 6,000 baan maraynaa, 10,000 baan rabnaa inaan gaarno si ay ummaddu u gaadho ereygu. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum. Socodkayga waa sii wadanayaa.